Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in saddexda doorasho ee dalka ku soo food kale ay ugu horeynayso qabashadeedu doorashada ururada siyaasadda oo guddidii diiwaangelinta ee dhowaan uu magacaabay ay si rasmiya ugu dhawaaqi doonaan bisha Juun ee fooda inagu soo haysa diiwaangelinta ururadaasi, isagoona madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in saddexda xisbi ee ka soo baxa tartankaasi ay ka qaybgeli doonaan doorashada madaxtooyada. Waxaana uu madaxweynuhu sidaasi maanta ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galay dugsiga tababarada ciidamada Dararweyne oo lagu dalacsiinayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadaasi.
Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo tartay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadii ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiya jira, waxay xuquuq noqonayaan ururada bilaabmay. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay. Isla iyadoo taa lagu joogo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharcigu dhigaya. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan. Ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya. Si la isu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigta guurtidii oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyadoo waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo gurta gaarayno, waqti kastaa qaadatay, waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaashooda inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan noo yaala.
Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo beegmiyey iyadoo ilaa hadda aan wax heshiisa laga gaadhin khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka oo iyagu aaminsan in doorashooyinka dalka ku soo food kale ay ugu soo horeynayso doorashada madaxtooyada, tawraduna ay ka dambayn doonto. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.